Allaha u naxariistee, waxaa galabta aas qaran lagu sameeyey Buuhoodle Korneyl Sulub Jibriil oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed, islamarkaana xilal ka soo qabtay booliska Soomaaliya iyo Puntlandba. Aaskiisa waxaa ka qayb galay dadweyne fara badan. Waxaa halkan ugu horreyntii ka hadlay Garaar Cabdirasaaq Raasoofa Duraan, gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan Cilmaawdiin iyo waxgarad kale, waxayna Alla uga baryay marxuumka inuu janno fardowsa ku israaqo. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay Cabdiqani Sulub, waxaana uu mahadceliyey guud ahaan dadkii Soomaalida kala qayb galay aaska loo sameeyey Allah u naxariistay aabihii.
Sulub Jibriil oo deegaankan runtii nin caanka ahaa, in badanna xanuunsanayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xanuunkii badnaa inuu dembi dhaaf uga dhigo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Nabigeennaaba sheegay sala Allahu aleyh wasalam in maaragtay qofkii xanuun iyo dhibaatooyin ay ku yimaadaan dembi dhaaf u noqonayso. Dhaafo Ilaahay, qabriga ha u nuuro. Su-aasha haddaa la weydiinaya Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahu ku sug, Ilaahu su-aasha ku sug, Ilaahu su-aasha ku sug, Ilaahu su-aasha ku sug. Ilaahu imtixaanka aad laga qaaday imtixaankaas Ilaahu ku baasaa. Ilaahdow naxariistaada Rabbiga baanu ku weydiinaynaa. Ilaahu marti baanu nahay. Ilaahayow maytaadkaas, miskiinkaas, addoonkaas adigu aad abuuratay ee maanta ashajiisii ay noqotay, Ilaahayow waxaanu kuu baryaynaa oo aanu kuu ergeynaynaa, Ilaahu inaad dembigiisii u dhaafto, inaad huwiso. Ilaahu annagana Ilaahu nooga daba naxariiso. Waalidiinta iyada nool iyo kuwii dhintayna Ilaahu u naxariiso. Intan iyo intii dhashayna Ilaahu cafi. Ilaahu qalbigayaga midee. Ilaahayow rabbigeedoo dhammaantay waddadaasaanu marnaa, waddadaana tus. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Waxaana isu dardaarmaynaa Allaha laga cabsado. Nin walba halkaas ama xoog weynow ama xoog yarow ama khalad same ama xumaan same, nin walba saasaad ku xukuman tahay. Waxaan leenahay cibraha inoo noqoto oo inteenaasi Ilaahay subxana wataala aan kaga cabsana arrintaas Ilaahay.
Raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaskii marxuum Sulub Jibriil Dhegaweyne oo ahaan jiray taliye booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, muddo badan soo shaqeeyay ciidanka booliiska ilaa iyo 50 sano ku dhow. Sulub waxaa jiray nin Soomaaliyeed oo ku shaqada booliiska aad iyo aad ugu fiican, ammaan badan ku helay, bilado badan ku qaatay, kana soo qayb galay halgankii dheeraa oo booliiska Soomaaliyeed uu soo galay, isagoo kasoo qayb galay dagaaladii faraha badnaa ee 64-tii Buuhoodle kaga qayb galay, kuna qaatay biladgeesidii koowaad, isagoo markii dambe ciidamada booliiska ka qayb galay dagaalkii 77-kii, ahaa jiray hogaamiyaashii beesar ka gaaray ciidanka ama dirashada booliiska ilaa korneel ka gaaray. Ahaa jiray rayidka oo lagu celiyey barasaabyada gobolada ee rayidka. Wuxuu soo maray gudoomiye gobol ee gobolka Togdheer ilaa iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan Soomaaliya. Wuxuu aad iyo aad Soomaaliya ugu soo shaqeeyey oo looga bato boroldiiqaya Soomaaliya oo dhan, gobolada Soomaaliyeed oo dhan meeshu ka shaqi jiray, ilaa Sanaag iyo Togdheer, gobolada Waqooyi Galbeed iyo gobolka Awdal, gobolka Cayn iyo gobolka Sool ka soo maray, xilal badan ka soo qabtay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu taagannahay aaskii Sulub Jibriil oo ahaa odayaasha gobolka Cayn ugu da'da weynaa, ahaa nin in badan u soo shaqeeyey bulshada, siiba dhinaca nabadgelyada, oo aad loogu xusuusta shaqooyin badan oo uu ka soo qabtay dhinaca nabadgelyada, muddo ka badan 60 sano ka soo shaqaynayey.
Gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, waxaanu halkan maanta ku geeriyooday oo aaskiisii aanu kasoo qayb gallay Sulub Jibriil Dhegaweyne. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ilaahay Cawil bedel khayr qaba ayaan u weydiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Ku timid Aaba Sulub Jibriil Dhegaweyne. Aaba Sulub Jibriil waa xaq, waa wada huranahay, dhammaanteenna waa dhimanaynaa. Intii noo soo tacsiyadeysana waa mahad celinaynaa. Dabad iyo gudoba intii nooga soo mahad celisay 100% baan u mahad celinaynaa. Waa wada dhimanaynaa, dad muslimna baan nahay, waa iska wada daba tegaynaa. Aad iyo aad baa intii kasoo qayb gashay, intii nooga soo tacsiyeysay mahad baan u celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Da'diisa waxay ahayd ragga ilaa 90-ka gaarhaya buu ahaa, ilaa 90-ka ragga gaarhaya buu ahaa. Allah u naxariisto mana nooga.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.